Waxaan arkay laba jeer oo aad waraysi bixinaysay markii guddidu kula shiray iyo maanta. Labada jeer qofna kulama soconin, wasaaradda inteedii kale meeda. Wasiir, nidaamka dawliga, maadaama aad tahay wiil dhallinyaro ah, jaranjarada dowladda iyo nidaamka dowladnimadu waa wada shaqayn, iskaashi iyo wax wada qabsi dhammaan laamaha ay ka kooban tahay wasaaraddu. Xataa haddaanay su'aal ka jawaabaynin, garbaha inaad soo buuxiso tabtii Xasan Macalin ayay qurxoonaan lahay. Toban buu noo soo kaxaystay, annagaaba ka baqnay. Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa xildhibaanada. Muddo badan ma haysto, laakiin wasiirka waxaan doonayaa bal inaan hal talo u soo jeediyo eventually. Wasiir, waxaad tahay nin dhallinyaro ah ku shaqaynaya marxalad aada u adag iyo waddan burburay. Howlaha ku hor yaallaana aanay ahayn wax sanad iyo laba ku soo koobi kara. Waa lagu cudurdaarayaa, meelo badan waa lagaga cudurdaarayaa. Baaxadda shaqada ku taalla iyo shaqola'aanta haysa dhallinyarada iyo howlaha ku hor yaalla aad bay u badan yihiin. At least waxaa lagaa rabaa inaad la timaado siyaasad cad oo lagaa dhaxli karo, maadaama aanad dhammaystiri karaynin baahiyaha dhallinyarada oo dhan aanad dhammaystiri karaynin ayaa lagaaga baahan yahay horta inaad la timaado. Talena waan kuu soo jeedinayaa, wasiir. Sidaan horeba u soo sheegay, nin dhallinyaro ah oo waxbartay oo codkora baa tahay. Ilaahay kugu guuleeyo ta koowaad shaqadaada haysid. Ta labaad, waxaan arkay laba jeer oo aad waraysi bixinaysay markii guddidu kula shiray iyo maanta. Labada jeer qofna kulama soconin, wasaaradda inteedii kale meeda. Wasiir, nidaamka dawliga, maadaama aad tahay wiil dhallinyaro ah, jaranjarada dowladda iyo nidaamka dowladnimadu waa wada shaqayn, iskaashi iyo wax wada qabsi dhammaan laamaha ay ka kooban tahay wasaaraddu. Xataa haddaanay su'aal ka jawaabaynin, garbaha inaad soo buuxiso tabtii Xasan Macalin ayay qurxoonaan lahay. Toban buu noo soo kaxaystay, annagaaba ka baqnay.
Ogeysiis. Waxaa dhammaan la ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada dalka Soomaaliya in Dr Maxamed Cabdixamiid iyo Professor Dr Nuurudiin, oo ah khabiiro ku xeel dheer takhasus gaarana u leh xanuunada babaasiirta, fistula, anal fissure iyo dhammaan xanuunada dheefshiidka, ay hadda si toosa uga howl bilaabeen isbitaalka Jaalasiyaad xaruntiisa magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirtu waxa ay muddo dheer oo ay kasoo shaqeeyeen gudaha dalka iyo dibaddiisa waxay xanuunka babaasiirka ka cirib tireen kumanaan la dhibanaa xanuunkan. Nasiib wanaag, waxa ay hadda si wadajira uga howl bilaabeen isbitaalka Jaalasiyaad, waxa ayna dhammaan qiimo dhimis ballaaran oo 50% ku sameeyeen adeegyada caafimaad ee ay dhakhaatiirtu u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba hore u gaar xarunta dhexe ee isbitaalka Jaalasiyaad Specialist Hospital oo ku taala inta u dhexeysa laamiyaraha Hotel Amira iyo isgoyska Masaarida, gaar ahaan dhabarka dambe ee sarta Kobac, ama wac wixii faahfaahintaa dheer taleefanadii ciwaanada shaashada kaaga muuqda.